Muuse calayhi salaam ayaa maalmaha ka mida isagoo khudbadaynaya oo dadkiisii la hadlaya ayaa su'aal bay hoosta ka geleen. Reer Bani Israa'iilka waa wax dhib badan, Yuhuuddu waa wax dhib badan, inkaaray qabaan, 7 inkaarood iyo ka badan. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu. Weligood way dhib badnaayeen. Nabigii bay hoosta uga dhiibeen, waxay yidhaahdeen, rasuulka Ilaahayow, dunida yaa ugu cilmi badan? Deedna aniguuna nabigu calayhi salaam, waayo Ilaahay baa toos isaga oo la hadla, rasuul Ilaahay weeye, nabi Ilaahay weeye. Deedna wuxuu iska dhaadhiciyey uun inaad adigu ugu cilmi badan tahay. Subxaan Allah, way hoos dhigeen, inkaar bay qabaan nabigii Ilaah. Deedna Ilaahay baa la hadla, waa lagaa cilmi badan yahay. Arrinkaa inaad Ilaahay u celisay ahayde, mar haddaanaan anagu kuu sheegin oonaan ku odhan adaa dadka ugu cilmi badan, inaad Ilaahay u celiso Allahu aclam tiraahday ahayde, laakiin way ku hoos dhigeena, waa lagaa cilmi badan yahay. Khadir ninka la yidhaahda ee Majmac Albaxrayn jooga ayaa kaa cilmi badan. Markiibuu xidhxidhay oo uu Khadir qabtay si uu xerow ugu noqdo wax uga barto. Hadihi alqisa cajiib yani. Fitanka waxyaalaha lagaga nabadgalo waxaa ka mid a atawaaduc. Haddii maal Ilaahay uu ku siiyo, haddii Ilaahay magac ku siiyo, haddii Ilaahay yani mansab ku siiyo, qisadan Khadir iyo Muuse ka baro. Isagoo nebi Ilaahay oo mursala oolul casmi ah ayaa markii la yidhi qof baa kaa cilmi badan, ayuu alaabadii xidhxidho yidhi xerow baaban u noqon, isagaan wax ka baran. Muusan odhan anu maxaan oga baahnay, Ilaahay baaba wax ibarayo toos, macallinkayguba waa Jibriil calayhi salaam. Ka Khadir la yidhaahdee jooga Majmac Albaxrayn maxaan oga baahnay ma odhan, isma qancinin. Waana halkay culimmadu leeyihiin faadilku mafduulku wax ka baran karaa. Adoo Ilaahay ku fadilay oo mustawo weyn taagan ayaad la rabaa inaad qofka waxun ku dhaama aad hoos fadhiisato. Kaama hor istaagayso waxbaan ahay ama mansab baan leeyahay ama magac baan leeyahay, waa inayna kaa celinin, ama da' baan ahay ama qof weyn oo muuqdaan ahay ama bulshadaa igu xidhan, waa inayna kaa celin inaad wax barato. Waa qisatu Muusa wa Khadir. Nabi Muuse waa nabi Ilaahay ululcazmi, rususha amaanida Qur'aan nabiga ugu qiso badan way fi lqur'aan alcadiim. Haddii lagu weydiiyo nabiga ugu qiso badan oo qisadiisu ay aada ugu soo ururtay, Muuse way calayhi salaam. Haddana wuu rixilaystay ilaa Majmac Albaxrayn, markaasuu welibana waddadii ka lumay oo hawli ku dhacday oo dib u soo noqday. Khadir ayuu raacay. Qisooyinku waxay ka midaysan yihiin afarta qisaba ataxaruk, dhaqdhaqaaqa. Inamadii markii laga warramayay waxaa la yidhi id qaamuu faqaaluu rabbunaa, way kaceen, iimaankoodii baa dhaqaajiyey, dacwadoodii iyo diintoodii bay ka dhiidhiyeen, waa kaceen ilaa ay god galaan. Oo noloshii markay adkaatay ay waxna ka tari waayeen dadkoodii, ay yidhaahdaan idinku lafihiina la baxsado. Beerna beeratadaa garanayso oo waa hawl meedhan, beer waa la yaqaana, aad bay u dhib badanta. Qisadan Muuse iyo Khadirna fanalaqa baa ku badan, fanalaqa xataa idaa rakiba fi safiinati fanalaqa xataa idaa laqiyaa gulaaman fanalaqa xataa idaa atayaa ahla qaryatin istacama. Dhaqaaq bay ka warramaysaa. Qisada Dulqarnaynna maxay ka warramaysaa? Isagu waaba socod buu ahaa. Xataa idaa balaga majmac albaxrayn, xataa idaa balaga ii sheeg faatbaca sababan xataa idaa balaga maطlica ashamsi maqrib ashamsi bayna sadayn. Adduunka maqrib ashamsi iyo maطlica ashamsi, cadceeddu halkay ka dhacdo iyo halkay ka soo baxdo ayuu labadaba yuu xaawilay inuu tago, oo darafkul ardi buu tegay labada dhinacba. Yani wuu dawaafayay isagoo doonaya ummadda anfaco. Waanu tegi doonaa qisade. Marka cumuuman afarta qiso waxay ka midaysan yihiin ataxaruk, inaad noqoto qof wax bedeli kara oo dhaqdhaqaaqaya oo wax qabanaya oo shidan. Laakiin baarid haddaad noqoto dee waad iska dhiman uun, macna kale waxba soo kordhin maysa, laa waxba dhaqaajin maysa. Saa daraaddeed bay Soomaalidu waxay yidhahdaan raxmadda iyo culimmadaba socodka u fiican. Yacni qofku inuu dhaqaaqo oo wax la bedelo oo aad wax soo aragto ood Ilaahay darti u dhaqaaqdo oo aad bal tuuladan soo eegto oo magaaladan soo eegto oo degaankaagii dib ugu noqoto, waa wax aad u qiimo badan. Wax badan baad ogaanaysa oodan dadka kale caadiga in ogeyn. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Khadir markay isu tageen, istaaggii ay wada istaageenba, wuxuu su'aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi ilama socon karti. Nabigii dhammaa ee soo xereeyey ee Ilaahay la hadlayey Ayaa waxaa lagu yidhi innaka lan tastatiica maciya sabran, ilama socon kartidba, maba wada socon karno labadeena, waayo laba kala baab baynu wadanaa. Khadir cilmigiisu muxuu ahaa? Maqaadiirta Rabbi baa wax laga baray, Ilaahay su wax u maamulo. Cabdan min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina wacallamnaahu min ladunna cilman. Cilmigiisa waxaa la odhan jiray min ladun, Ilaahay baa toos u barayoo min ladun, Ilaahay agtiisaa laga baray. Cabdan min cibaadina aataynaahu fawajada cabdan min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina wacallamnaahu min ladunna cilman. Khadir haddii lagu cilmigiisa maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Min ladun, Ilaahay agtiisaa laga baray. Marka Muusena muxuu wataa? Shareecadii dadka lagu kala saarayay. Waa laba kala baab, marka laba kala albaab baa loo kala furay. Deed wuxuu innaka lan tastatiica maciya sabr. Deedna Muuse dhulku isdhigo, wuxuu idhi waan sabrayaa insha Allah. Waana siday tahay edebnimo iyo ardaynimo. Haddaad rabto qisada Muuse iyo Khadir akhriso, culimadaada sida loola dhaqmo, sheekhaaga sida loola joogo, macallinkaaga sida loola joogo, dadka kaa waaweyn ee kaa aqoon badan ee kaa mudan sida looga edebsado. Qisadan tawaaduc kulligii buu nabigu muujiyey calayhi salaam. Waayo wuxuu ku yidhi soo saa maaha, shardi baan kuu xidhaya, waxba ha i weydiinin. Inan waxaan anugu ka warramayo waa waxaadan adu aqoonin, waa maqaadiir. Maqaadiirtana waxaa la fahmaa un markay ku weydaarato, wax laga sii warbixiya ma aha. Waxaasaa dhici doono, markaa waxaan samayn doonaa, doon baan jabin doonaayo, kadib halkaasaynu tegi doonaayo. Waxa de waa sir, sirta in laga warramo lama rabo, waa sir Ilaahay Khadir ka dhaxaysa. Wuxuu ihi kolkaan waxaan sameeyo anuun baa kuu sheegi doonaa, aduu iska aamusno. Waay badi baa lasoo istaago, wuxuu ihi doon baynu raacaynaayo. Rakaabkii doonta sugayay buu ka mid noqday Muuse iyo Khadir. Doon baa u timid, doontii bilaash bayba ku qaaday Khadir, oo nima degaankiisi baa la joogaa, waa la gartay. Alla war waa Khadiro, soo fuul, waxba adig lagaa qaadi maayo, iska soo fuulo. Waaba la fuulay maca Muusihii baa bilaash. Nabi Muuse calayhi salaam ina wuu la socday, bilaash baa lagu qaaday. Haddii bartanka la marayo faash weyn intuu qaatay ayaa loox iyuu jabiyeyba qab. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Gaadhi imanka aad raacdood muraayadda ka jabisay, dee qofkuu kula yaabaya. Nusjaamac markaad si agmaraysa inaad bakooradda ku dhufatay, tooraba ka saartay, waa wareer. Khadir Muuse wuu yaabay. Markaasuu waar maxaad u jabisay? Waxayna ahayd waxba hay weydiina soo mahay. Waar maxaad u jabisay? Dadkan bilaash bay ugu soo qaadeen, maxaad waxooda uga jabisay? Deedna wuxuu ku yihi alam aqul laka inaka lan tastatiica maciya sabra, oo miyaanan ku odhan ilama socon kartid, ma wada socon karo, miyaanan ku odhan? Deedna wuxuu raali lahaa, waan is ilaaway. Marka Nabi Muuse calayhi salaam ballantii wuu ilaaway, wuu yaabay, wuu naxay waxaan dhacay. Deedna war raalli lahaa buuri, bal dib ugu noqon maayo, waa la iska socday. Markii doontii laga degay ayaa carruur meel ku ciyaaraysa yuu mid qaaday oo faash buu kurta ku gooyey, gam, ilma yaroo sabi ah oo meel fadhi. Aqaltalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukran. Warma ilmo yaroo wuxuu sameeyey jirin ayaad kurta goysay. Ina kitaabkii Towraad buu u eegayaa, waa dulmi weyn, halkii ugu darayd buu galay. Waa aragtida Nabi Muuse calayhi salaam. Aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafs, oo iyaduna waxba aan dilin oo miskiin oo halkaa fadhiya miyaad kurta ka goysay? Laqad ji'ta shay-an nukran, bur wax la inkiro. Marka wuu ka badheeray Nabi Muuse calayhi salaam, war waxaan wax la aqbali. Culimmadu marka waxay leeyihiin aqoon markuu Ilaahay ku siiyey oo qofkaa aad wada socotaan ama ciddaad aragto, yani ha aamusin, arday ba aad ahaatide, sheekhaagu hadduu khaldamo de waa inaad wixii u sheegto. Odhan mayse xerow baan ku waayay diintaba haddaad ka baxdo juu ku odhan maayo ba saas maaha. Intaad adu garanaysa Ilaahay kaga cabso. Nabi Muuse calayhi salaam waa ishayn waaye, kitaabkiisii Towraad buu kala bixiyey, wuxuu arkay waxaan inay qalad tahay, ilmo yaroo la iska dilay. Aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukra. Qaala alam aqul laka inaka lan tas. Markan wuu adkeeyey, war miyaanan ku odhanin oonan ku odhanin inagu isma raaci karno. Deedna Nabi Muuse wuxuu idhi qaala in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii qad balagta min ladunii cudra. Mar dambe haddaan wax ku weydiiyo waan ku fasaxay. Nabigeenu markuu halkaa marinayo ayaa wuxuu ihi rasuulka udgoon sala allahu alay wasalam, walaalkay Muuse muu sabro, muu sabro.
Aan wax intaa ka badan ka faa'iidaysanne. Khadir si uu ula socdo muxuu u sabri waayey? Markiiba go'aankii buu dheh, leanna Nabi Muuse nin aad adag baa aslan la socdo. Reer Bani Israa'iil baa loo diray. Reer Bani Israa'iil niman feer wadnaha ku goynin dee waxba uma tari karo. Niman imtixaaman baa Ilaahay u diray. Nabigu waa ad adkaa, xataa malakumood buu il ka soo riday, soo ma ogid? Saa ma ogta? Malakumood baa iskaga soo galay allihii allayahay oo yidhi laftaa kaa qaaday. Waa Nabi Muuse feer buu qaado, bow, il buu kaga soo tuuray, isagoo ilaa buu Ilaahay ku noqday subxaana wa tacaala. Oo yidhi Ilaahay oo ninkaad ii dirtay il buuba iga soo tuuray. War waa Nabi Muuse, bal waxaad samaysaa, u dejiyo, waxaad ku tidhaahdaa cimrigaba waa lagu dheerayn haddaad wax ku falayso. Waxaan ka wadaa dabeecad ahaan Ilaahay qoloba qolada qoloba wax cidda ku habboon buu u diray. Reer Bani Israa'iil Yuhuud weeye waxaan. Markaa Nabi Muuse calayhi salaam markiiba waa isqabtay, shardigii iyo shuruuddii taalena wuu arkay inuu jabiyey. Wuxuu ihi mar dambe haddaan wax ku weydiiyo aan ku cudur daaray. Waa la socday. Fainطalaqaa xataa idaa atayaa ahla qaryatin istadcamaa ahlaha faabow an yudayifuuhuma fawajadaa fiiha jidaaran yuriidu an yanqada faaqaama. Qaala low shi'ta latakhadta calayhi ajra. Tuulay tageen, tuuladii bay martiyeen, waa la martigelin waaye. Welibana way sheegeen, war marti baan idin ogaada tuuloy. Waa laga seexday. Nin laga seexday soo ma garanay, subax isagoo cadhaysan buu soo toosay, iyagoo yaro cadhaysanoo magaaladii iska dhex maraya, hore habaar bay qabtaa qalbiga kale ayay gidaar sii dhacaya ayuuba maryihii dhigtay. Wastaad buu ahaa dhinaca kale Khadir, farsamo yaqaan buu, gidaar buuba dhisayba, dhoobuu qoystay gidaar halkan. Kaas waryaha, war nimankan niman loo ixsaas sameeyo maahe, nimanka inaga seexday maxaad gidaarka ugu dhisaysaa? Niman loo ixsaas sameeyo maad mushqaayad inooga qaada haatan aan ku quraacano. Deedna khalaas iminkaan kuu sheegayaaba intiiba wuu u soo. Ama asafiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri faaradtu an aciibaha wakana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin gasba وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحمة. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلت عن أمري ذلك تأويل ما لم تستطع عليه صبرا. Wuxuu ihi doontan dad masaakiina lahaa. Waa halka culimmadu ay leeyihiin miskiinku doon buu yeelan karaa oo gaari buu yeelan karaa oo zakadaa ku baxaysa. Yani noloshii uu baahnaa haddaynan dhammaystirnayn aayaddana laga qaadanaya. Ama asafiinatu fa kaanat limasaakiin, masaakiintu soo zakada kumayna baxayn. Ha, marka waxay leeyihiin qofka oo doon leh oo gaari leh oo noolal leh ayaa haddana miskiin noqon karo zakada la siinay. Waayo noloshiisii haddaynan wixii kafaynayn uga soo baxayay oy 30% ka dhiman yihiin ama 20 ka dhiman yihiin ama 10 ka dhiman yihiin, weli baahidii buu ku jiraa, waa la siin karaa. Waa kaa iminka nin gaari wataa ku odhanay shidaal laygu shub, ha la yaabin, war adaaba afar taayir le wata ha odhanin uu ka fadhiyaa, ugu shub, sadaqad wey. Ama asafiinatu fa kaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxr, badday ka shaqaysanayeen. Fa aradtu an aciibaha, inaan ceebeeyaan ku talagalay doontan. Wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu kula safiinatin qasba, doonta wanaagsan oo dhan nin boqoroo qaadanaya ayaynu u tagnay, wuu ka qaadan lahaa. Marka anoo loox ka jabiyo hadhow iska hagaajistaa oy doontoodii u joogto iyo iyadoo laga qaato iyo maa loo qaatay sheega de ka garnaqa ya de haa looxa waa liska mismaar baad ku dhuf. Soomaalida aad bay mismaarka u taqaana, nab way ku hagaagaysa haye, laakiin iyadoo la waayey ka war iyagaaban u exaynayay bui adigu waxaad moodaysa inaan wax halaagaye gurmad baa. Maqaadiirtu waa sidaa, wejigeeda hore kabtaa kaa go'day ha yaabin, waxbaa lagaa baajinaya. Gaadhigaa kaa banjaray ha yaabin, waxbaa lagu dhaafinaya. Waniba maxaa saaka igu dhaca, gaadhigu wuu banjar badan, wuu istaadhmiba waaye, ha yaabin, la qabsa qisadan, waxbaa lagu dhaafinaya, Ilaahay waxbuu ku dhaafinaya subxaana wa tacaala. Doontii la jabiyey ma laga faa'iday mise lagama faa'idin? Waa laga faa'iday. Inankii wa ama algulaamu fakana abawaahu mu'minayn fakhashiina an yurhiqahumaa tughyaana wa kufra faaradna an yubdilahumaa rabbuhumaa khayran minhu zakatan waaqraba ruxma. Inankan aan dilayna aabbihii iyo hooyadii dad mu'miniina way jecel yihiin, way ku xidhan yihiin. Isna waa qof xun, meel xun buu ku dabaleeh, meel xun buu ku dabaleeh.
Iyagana inuu xumaan u horseedo, naftiisana uu mahlaka u horseedo ayaan ka cabsanay. Dabeedna inaan isagana saqiirnimo uu iskaga dhinto oo naaraha Ilaahay uu ka baaqdo, waalidkuna ay ka hadhaanoo mid kalea loogu bedelayaayo wanaagsane kaas ay ma aragtay isla jaan qaadaan. Ayaan ma loo maslaxa ma tahay isaga sidaa ma u fiican tahay ka yar intuu yar yahay in la dilo? Kolley hadduu meel baas ku socday, reerkan dhan uu aafayn lahaa ee uu kaxaysan lahaa odayga iyo islaanta, iyaguna way la dabagaalla, waa inaan keeni meel baas bay kala dhici lahay. Waa laga badbaadiyey, waa la kala reebay, ilmo ka khayr badanna waa loogu bedelay. Taana sax ma tahay mise qalad? Ka warrama, gurmad ma tahay? Waa maqaadiirtu waa sidaa. Xataa ilma hadduu kaa dhinta ha sharaysanin, la qabso qadaaga Ilaahay, mid ka khayr badan baa lagugu bedeli. Waxaa laga yaabaa barnaamijka inuu ku noocaaba yahayo isna la badbaadinayo, adigana laydin kala badbaadinayo. Haadihi alqisa laga faa'iidaysanayo inay khayr kuu tahay, niyeyso, hadhowna uu ku shafeeco qaadayo. Yaraan buu ku dhintay, bedella Ilaahay kaa siinayo, waa kullu haada. Waayo labadii gidaarkii agoon baa iska lahayd, agoontaana aabbahood baa nin wanaagsan ah. Aabbahood culimmadu waxay leeyihiin kaana abuuhumaa saalixan, waxa weeye awowgoodii tobnaad baa laga yaabaa inuu yahay. Ogow, wanaagga aad maanta samayso ilmahaaga tobnaad toban kuugu iman doona ayaad dhaxal u dhigaysaa. Xumaanta aad samaysana waa la mid. Xumaanta aad samayso cuquubadaa waxaa laga yaabaa inay la socoto jiil dhan oo kuu ducayn lahaa in saaxada laga saaro. Xumaantaad adu samaysay inay qofku wax ku abtirsado u duceeyaba in la waayo oo khadkaba qabsada. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi, nas'al Allah salaama walcaafiya. Marka waxaa la rabaa in la turto oo loo turo kuwa duudka ku jira, oo loo turo kuwa dhalan doona, oo loo turo. Eeg, ninkaa wanaagsanaa gurmad baa Ilaahay u soo diray awlaaddiisa, waana siday. Qofka wanaagsan awlaaddiisu ma dayacmayso, Ilahay junuudiisa uu soo diraya. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Gurmad baa u yimid, waa la badbaadiyey. Allahuma salli calaa Muxamadin waaalih. Gidaarkana Ilaahay baa amray buu inaan sidaas sameeyo. Waxaanoo dhanna qadar Ilaahay bay ku socdeen, qorshe Ilaahay bay ku socdeen, sidaasaana u dhammaystiray. Dalika ta'wiilu maa lam tasdic calayhi sabran. Arrinkaad ku sabri weyday waa kaa, Muuse iga guddoomo. Deedna nabigeena markuu halkaa marinayu yihi, walaalkii Muuse muxuu u sabri waayey? Intaa ka badan baanu u baahnayn inay Khadir soo wada socdaan. Insha Allah qisatu Dilqarnayn mar kale aynu ka dhiganaynaa. Jazaakum Allah khayr.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo jiimeelada shaashada ku qoran.